مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. ويقول أيضا: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. أيها الأحبة في الله، الحمد لله. Waxaan guda galnay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa. Ilaahay cumrigaasuuna siiyeyoo oo aan ku gaarno 10ka maalmood oo fadliga badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay walayaalin cashrin. Allahu cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weeyahay, walaa yuqsimu ilaa calaa cadiim. Ilaahay hadduu dhaaranayo wax weyn ku dhaartaa. Waxaa meeshaad ka fahmaysaa 10kan maalmood 10 maalmoodoo waaweyn inay yihiin oo loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii waafajiyey inuu ka faa'iidaysto. Yaa mudrika alcashri, yaa mudrika alcashri, qad adrakta makrumatan tatra fadaa'iluha kalmuzni mahtuula, cashrun kiraamun wa acmaalu mudaacafatun bihina aqsama rabu alcarshi tafdiila. Allahu akbar. 10 maalmoodoo wan wanaagsan, acmaashaadii camalka haddaad samaysid lagu labalaabayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haleeshiyey. Waa 10 maalmood fadaa'isheedii aad u fara badanoo oo isdaba joog ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay 10 maalmood aad u fadli badan, sida roobkii oo kale ayaa Ilaahay raxmadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa, nafaxaadkiisa, siismooyinkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'ishiisa uu bixinayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan in laga faa'iidaysto. Hal xadiis ayaan jeclay nafsadeeda walaalahayga inaan ku baraarujiyo. Waa maxay? روى الإمام أبو داود بسند صحيح من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Wuxuu nabiga sal slam uu yidhi: maalmo ma jiraan camal saalix la sameeyo maalmahaas oo maxaa la yidhahdaa ka fadli badan maalmahan oo la samaynayo, maxaa la yidhahdaa camalka la samaynayo lamid ma ahan maalmaha kale camalka la samaynayo. Qaaluu: wala aljihaadu fi sabiili illah. Asxaabtu yaabeen, waxay dhahen: yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado kama fadli badna maya? Jihaadka waan ognahay, wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Islaamka fiidiisa ama maxaa la yidhahdaa qaybtiisa ugu sarraysa, fiidiisa ugu sarraysa waa jihaadkii. Xataa nabi sal slam wala aljihaadu fi sabiili illah. Allahu akbar. 10kaa maalmood waajibaadka aad gudanaysid way ka fadli badan tahay waajibaadka maalmaha kale aad gudanaysid. Sunnooyinka aad la imaanaysid way ka fadli badan tahay sunnooyinka maalmaha kale aad la imaanaysid. Sadaqada aad bixinaysid way ka fadli badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinaysid. Dikriga Ilaahay aad xusaysid way ka fadli badan tahay, ama dikrigaas xuskaas wuu ka fadli badan yahay maalmaha kale dikriga aad samaynaysid. Istikfaarta aad samaynaysid way ka fadli badan tahay maalmaha kale istikfaarta aad samaynaysid. Camal kastoo wanaagsan, qur'aanka aad akhrinaysid ha ahaato, maxaa la yidhahda ducada aad ducaysanaysid ha ahaato, silatul arxaam ha ahaato, wax walba oo Ilaah aad ugu dhowaatid oo maalmahan aad samaynaysid 10ka ah way ka fadli badan yihiin maalmaha kale acmaashan oo kale inaad samaysid. Xataa marka nabi sal slam jihaadka xataa kama fadli badna. Istithnuu sameeyey nabiga sal slam ilaa rajulun, ay ilaa jihaadu rajulin kharaja binafsihi wa maalih, ilaa hal nin jihaadkiisa maanah, nin nafsadiisa iyo maalkiisa la baxay oo jihaaday, falam yarjic min dalika bishay, waxba la soo noqonoo nafsadiisa ku waayey iyo maalkiisa. Nin nafsadiisa iyo maalkiisa jihaadka ku waayey, ninkaasaa ka fadli badan ninkaas. Laakiin haddii oo sidaas uusan samaynin, waxaa ka fadli badan maalmahan acmaasha la samaynayo. Marka walaalayaal, waa maalmo aad u waaweyn. Waxaa loo baahan walaalayaal in laga faa'iidaysto. Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.